Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta, yani maaragtay, inta qof kasoo qayb gashay jaaliyadda inay dhistaan, anigoo macnaha ku hadlaya magaca odayaasha magaalada Zurich. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore jaaliyado badan oo goobjoog aan u ahay. Waxaa ka mid ahayd jaaliyadda ugu horreysay magaaladan la dhisaya 94-tii. Waxaa guddoomiye ka naqday, Allah u naxariisto, Xaaji Axmed iyo maaragtay dad badan oo hadda nool u joogaan. Muddo dheer ay shaqaysay. Kadib jaaliyado badanaa soo gudbay, guddoomiyaal badanaa naga dhintay, Cabdullaahi, Allah u naxariisto, ugu dambeeyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore guddoomiyaha, guddoomiye Xaawo Nuur Mudey iyo Axmed Dhicisow oo ayaga ahay dadkii ugu dambeeyey ee hadda soo waday jaaliyadda. Waxaan ugu mahad celinaya tan hore inay juhdi badan geliyeen, kana gaabinay runtii inaan macnaha caawin badan u fidino dhinaca dhaqaalaha, dhinaca garab istaagga, intaba waa ka gaabinay. Iyadoo saas ay wadeen hawshana, yacni maaragtay, u dhabar adeegeen ilaa intaan soo gaarsiiyeen. Waxaan rabaa inaan xoojiyo guddoomiyaha hadalkeeda oo ah waxtar la'aanta iyo yacni maaragtay in laga qayb qaato jaaliyadda, gacmaha loo furo, maadaama ay sugayso jaaliyaddan cusub howl adag ay sugayso runtii. Waxay tiri Xaawo in guddoomiye Xaawo waxay tiri waa in gacmaha la furaa, waxna la dhiibaa. Diyaar ma u nahay jaaliyaddan haddii la doorto in aan garab istaagno, dhaqaalana dhiibno? Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Maasha inay ka faa'iidaystaan fursaddaas ay macnaha dayacin runtii. Qofkii kusoo baxa waa arkaynaa insha Allah. Waxaana diyaar u nahay inaan la shaqeyno biidni Illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.